Runsheego, iga raalleho aan kaa dhex gale ee xildhibaanada 410 inay heleen waan ogahay, laakiin xisbigan iminka shaqaalahee soo baxay muxuu ka aaminsan yahay Somaliland? Waayo kan hore waxoogaa uu inagu yaraad adkaa ee halkaa bal waxoogaa na fahansii kolley haddaad adaa meeshaa joogo warka haye.
Haa, horta ninkani dee waa nin Britisha oo wadanka dee u dhashay oo Britisha. Kii horena dee iska miskiin yaroo Hindiyo canankayaaba buu ahaa. Cidda keliya inoogu jirtay dowladda inoogu jirtayna wuxuu ahaa ninkaa Gavin Williams oo mar wasiir soo noqday baa inoo hadli jiray. Waxaa jiray ninkii kale ee isaguna Cameron wasiirka ahaan jiray, ra-iisul wasaaraha, isaguna inoo hadlay dhowr jeer oo yidhi hala ictiraafo. Xusbigaa hore qudhiisa iskumaynan xumayn, laakiin isagaa mushkiladii haysatayba dee shan ra-iisul wasaarea isbedelay, isagii baa madaxa iskula jiray. Muxuu waxina tarayeyba? Shan ra-iisul wasaarea isbedelay, iminkana Hindigaa lagu nacayo afkaa dhulka loo
Way iswada casileen, badidoodu way iswada casileen.
Dee waa mushkilad jirtay uun. Marka waxa weeye iminkana Hindigaa lagu nacayo, guuldarro aan weligii soo gaadhin baa xusbigii soo gaadhay. Waa 14 sannadood bay hayeen, 2010-kii bay qabteen, 14 sannadood bay hayeen. Waa sidaa Kulmiyo laba jeer oo Kulmiyo oo sidaa Kulmiyo kusoo socota. Marka waxa weeye marka Ingiriiska iyo Faransiiska oo Etoobiya maraakiibta u sameeyey oo doonaya inuu Etoobiya dabada ka riixayay iyo Imaaraadka iyo nin waxaa laleeyahay.
10 sano waa intuu Kulmiya haystay buu xukunka hayay xisbigan.
Haa, nin markaa waxaa laleeyahay Waxaa laleeyahay
Waa 14 sano imanaysaa. Islaanta Liz Truss way dhacday oo taa aad baan ugu farxay, laakiin su-aashayda haddaad fahantay, xisbigan iminka Labourkee soo baxaya shaqaaluhu muxuu ka aaminsan yahay Somaliland? Waa shaksi macnama samaynaya odaygan Hindiga ah iyo waxaasi ee xisbi ahaan siyaasadiisa ma ka war haysaa wuxuu inaga aaminsan yahay?
Walaal, xusbigaas waxaan aaminsanahay inuu xusbigii kale inooga fiicnaanayo ee shaqaalaha, inuu inooga fiicnaanayo Labourku, waayo Labourka oo xusbi taariikh Somaliland ku leh oo waqti dheer iyo isagiyo reer Somalilandu waa xusbigii dee dalka soo xukumi jiray inta badan. Marka siyaasadiisu way soo shaacbaxaysaa. Markii hore mucaarad buu ahaa, laakiin siyaasadiisu way soo shaacbaxaysaa insha Allah.
Ha, kolley odayga waa loo eedaamay, Allaha aqbalo. Kolley arrintaasi waa arrin muhiima dadka qolka joogow, waayo xisbigaa hore waxoogaa uu yara khalkhalay, arrinteenana aada uguma wanaagsanayn. Waan arkay dhowr jeer, xitaa waxaan u malaynayaa 2022-kii bishii January waa tii la hor keenay baarlamanka Ingiriiska qadiyadan Somaliland. Marka badidoodu waxoogaa waxay yidhaahdeen arrintaa dib u dhiga, way inaga codeeyeen. Waxaa loo ballamay Noofembar 2022-kii. Arrintii dee miiskunbaa hoosta loo dhigay. So anigu waxaan isleeyahay shakhsiyan kolley xisbigaa hore innaga shakhsiyaadka waxbay nagama gelin, ama Hindi ha haysto ama qof kale ha haysto, laakiin shakhsiyaadka waxoogaa inagu yaraad adkaa sida kan wasaaradda arrimaha dibadda haystay iyo islaantii Liz Truss la odhan jiray laftigeedu islaan khariban bay ahayd. Anu maan jeclayn run ahaantii, xitaa iminka markay soo bixi weyday waan ku farxay arrintaa. So kolley dee anigu Ingiriiska ma joogo, laakiin wararkumaan la socdaa. Waxaan rajaynayaa xisbigani inuu inoo dhaamo kii hore meesha joogay, inkasta oo inagu reer Somaliland ahaan Ingiriiska inagu aynu xumaynay oo uu inoo hayay calool xumo, oo dee markii xitaa gumaystuhu markii Afrika uu joogay bulshadu siday ula kala macaamili jirtay waynu xumaynay, oo xitaa dee maalin cadun baynu dhurun bax bax. Qoladan Talyaanigu waxay naga wanaagsanayd, waxbuu baray, waxbuu dee dowladnimu u dhisay waxba. Inagu dagaal baynu kula jirnay. Waxaan dhegaystay Xaaji Cabdiwaraabe, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi waxaan heshay abaar xunoo haariye la odhan jirayoo ayax baa naga cunay buu yidhi beerihii. Ingiriisku wuxuu yidhi aan laba diyaaradood kasoo kiciyo Cadanoo aan dee waxaan aan idinka buufiyo, hayaay hanoo keenin, hana soo agmarinin.
Wuxuu naga laynaya caruurta, xooluhuu naga laynaya, maxay buu naga laynaya. Jaamacaddan iminka Suudaan ku taalla ee la yidhaahdo Afriiq, la yidhaahdo Afriiq, waxaa la rabay in Somaliland laga dhiso. Maya, caruurtuu naga gaalaynaya, caruurtuu naga kharibaya, diintuu naga bedelaya, ha naga dhisin. Wataa maanta de ay ku badhaadhay Suudaan. BBC dan iminka laga dhisay Nairobi, halkan Berbera meesha Raasiga la yidhaahdo, Raasiga meesha la yidhaahdo ee Berbera ku taalla ayuu rabay inuu ka dhiso. Magaalo kasta, Hargeysa galbeedkaynu uga saarnay, Burco galbeedkaynu uga saarnay, hana dhex degin, hana ummadanka. Marka anigu kolley sidaan isleeyahay, waxoogaa Ingiriisku arrimaha uu inoogu soo dabci leeyahay waxaa ka mid ah si xun oo khariban baynu u galnay. Ummadihii kale ee Afrikaanka ahaa si fiican bay ula dhaqmi jireen, laakiin
Horta walaal yara kaa dhex gale, adaa ku wata hadalkee. Horta Ingiriisku gumaystuun buu ahaa, macaamilkaas markaa lala macaamilayna wuxuu ahaa dee xasaasiyadii dadku ay ka qabeen xilligaasa sheekooyinka ku maqlay waxbarashada ayaa waxaa markuu soo qaaday waxa la yidhi waxba hana barin, Qur-aankana wadaadadana bari, af Soomaaligana ciidagalana bari baa la yidhi. Oo maxaan dhahday, waa la diiday oo waxbarashadiisi wixiisii waa la diiday. Hase yeeshee dee xorriyadeennii oo kaamila weyna siiyey, innagaa la waalanay. 6dii bilood ee gumaystayaashu ay dadka sii bari jireen ee lasii yar joogjoogi jiray unbaynu ka diidnay oo si deg deg unbaynu u erinay. Taasina waxay ahayd ka digtoonidii hore, heshiisyadii horeynu la galay. Dee dad waxaynu ahayn, ma garanaysaa, dee aad iyo aad uga feejigan gumaysiga oo dee heshiis buu inagula joogay, ilaa naga baxitaa muu yeeleen hadduu gumaysi ahaaye. Ku soco walaal.
Ha, anigu waan dhameeyey kolley, laakiin xisbiga imika soo baxay horta xog badan kama hayo, laakiin waxaan isleeyahay kolley kii hore waa idiin dhaami doonaa ayaan isleeyahay. Adigu sidaan maqlayo 410 xildhibaan meelahaas ku guuleystay, qolada kalena 100 iyo waxbay heshay. Sidaan filaya waa 500 iyo waxoogaa weeyaan xildhibaanada baarlamanku. Marka aqlabiyadii kanaa ku guuleystay. Dee insha Allah khayr baynu ka rajaynaynaa iyo inuu arrimaheena uu wanaajiyo.
Waa ka rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay dee khayr ha ka dhigo.
Ha, insha Allah.
Horta waxaan jecelahay inaan ka yar daba taga muxuu ahaye xaggii hadal xagga Ismaaciil Cumar Geeliyo. Waxaas horta Ismaaciil Cumar Geelle Gadabursi buu tashkiilinayaa beesha Samaroon iyo dee Ciiseba, labada reer buu tashkiilinayaa. Ciise marka hore niman horta dagaalada iyo rabshada jecel maaha Ciisuhu. Midda kale qadiyaday u dagaalamaana meesha ma taalo, dee boorkii Berbera sare u kacay ee maxaan dhahday dagaalama, horta taasi caqli maaha, cidina taa ka yeeli mayso, kama caqli xuma. Qolada Samaroonna dee niman yahow waa dad qadiyad leh, caqli leh, dalkan Somalilandna iyagu dhistay. Ismaaciil Awdal State sheegta ee dee qurbaha warwareegana wuxuun bay la mid yihiin kuweenan Isaaqee Xamar tuban ee ma garanaysaa ee iyaguba dee ka sheekeeya waqooyi galbeed iyo waxaynan garanayn, kuwaasun bay la mid yihiin. Marka arrimaha jabhadaha horta in laga digtoonaado. Ismaaciil hadduu Firdhiyo caawa u yeedhay wax weyn maaha, annaguna berri baan u yeedhi karnaa islaantii Bukaaco ee odhan jirtay waa dhacdooyin, waa dhiilooyin ka kacay. Bukaacoonu soo dhaweynaa ku filan. Xasan Sheekhii weynaaye dalkaba haystay baa waxba qaadi waaye, muxuu tari Firdhiye? Berridani u yeedh baanu leenahay, saa dambana Lafta Gareen u yeedh, isagaa horta ku dhex waalan doona halkaa jabhadaha, isaga la go-aysa. Keligii taliyuuna dalka markuu inaad erin badan ku raago ee uu go-aansado, horta taasi waxaba weeye, waaba masiirka qofka keligii taliyaha la idhaahdo. Keligii taliyahani ma raba inuu dalkan ka taga ilaa uu ama dhinto oo tii Ilaahay u timaado ama xoog lagaga kaxeeyo, si kale kagama tago. Marka waxaan u malayn dadkan reer Jabuuti ee meesha ku cabursan ayaa Ilaahay farash u furayaa oo ma garanaysaa ay dee beladan ku dhegtay laga furfuraya. Reer Jabuuti xataa go-aankooda maaha inuu isagu xukumo, xoog buu ku qabsaday. Wallaahi dhowr iyo sagaashankii waan garanayaa, Jabuuti baan joogay anigu. Maalmii ninkaas la dooranayay dadkaasi se uga qaylinaya, sida fiinta uga qaylinaya, sida fiinta. Alla maxay ka baqan jireen ninkaas, farabaas buu ku qabtaan goori, sidii unbuu qardhab ugu siiyey. Waa ninka keligii isagu isa soo dhigta laba sanduuq buu isa soo garab dhiganaya markuu cid la tartanto waaya. Marmar buu wuxuu keenaa mucaarid yar uu heshiis la soo galay oo yidhaahda iska dhiga sidii wax ila tartamaya, oo hadallada xitaa inta iyagu intay odhanayaan uu isagu usoo laqimo, cid ku dhacda inay la tartanto tidhaahdo.
Waxyaabaha uu inagu haystay ka mid tahay walaal, waxyaabaha dimuqraadiyadan iyo doorashadan ummadayda waxa barina ummadayda ee.
Ilayn dadkiibaa ku kacaya waxyaabuhu inagu haystay ka mid tahay dimuqraadiyadda iyo waxa aynu fidinaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad walaalo, waa intaa uu ka xumaanaya. Marka wuxuu isa soo garab dhiganaya laba sanduuq, mid haaba lagu codaynaya, midna maya. Qofkii maya ku rida, hadhow markay doorashadu timaad unbaa laga daba tegaya, shaqada waa laga erayaya hadduu isagu shaqeeyo. Haddaanu shaqayno, ama walaalkii ama aabihii ama ninkeeda ama naagta naag ninka naagta, qof alla qofkii shaqeeya faamiligaas shaqada waa laga eryayaa. Shaqaale dowladeed bay dadkuna u badan yihiin oo ganacsigiiyo waxaasina way xidhxidhan yihiin oo isagii reerkiisunba u xidhan yihiin.
Walaalow, saddex qodob oo Jabuuti inaan ka hadlaan doonayay, haddaa ii aqbali kartaa.
Haye Walaal, haye walaal, daqiiqadan kuusoo dhigaya.
Haye.
Qofkana waa uu laga daba tegayaa, wuxuunbaa la odhanayaa xitaa gurigiisa leyrkiiyo biyaha laga jaraya.
Walaalow. Walaa raadiyo solo.
Marka walaal, dadkani waa dad ciqaaban oo iska dhibaataysan.
Waa raadiyo
Horta nin xabad ku degdegaya maahe, wuu inoo bootaynaya.
Anaa kaa soo horeeyey malaa walaal.
Haye walaal.
Dad baa kaa soo horreeyey raadiyo.
Ku soco, ku soco walaal.
Saddex qodob oo waxaa weeyaan Jabuuti aan ka hadli lahaa, magaranaysaa.
Saddexdaada qodob dib u dhiganayo.
Haye, anaa kaa soo horeeyey malaa walaal.
Waryaahe, Halow, mana maqlaysaa? Saddexdaada qodob dib u dhigo, dad baa kaa soo horreeyey.
Diyaar baa, waa ku socay.
Ma ku socda anugu? Aad baan idin salaamay horta.
Haye, ku soco adigu.
Ku soconaysa.
Inantu horta ha dhamaysato, inantu ha dhamaysato.
Haye, aad baan
Markaa Walaal, maxaan dhahday, dee dadkaasina waa dadkaa xerada ugu jira.
dhamayso.
Dee reer Booramana waa dad caqli leh oo qadiyad leh. Ismaaciil iyo dekadiisa wax ka khuseeya iyo Berberaa sare u kacday sabab ay ugu dagaalamaan oy jabhada ugu noqdaan oy dalkooda ugu qasaan meesha ma taala. Hadday iyagu go'aansanayaan oo dee ay arrimo kale Somaliland kasoo galaan waa halkeeda, laakiin aniga ii dagaalama, dekadaydiiba hoos u dhacday, Berberaa sare u kacday. Iyaga Berberay wax ka cunaan oo Berberaa dalkoodii oo sare u kaca Berberaa dani ugu jirtaa. Jabuuti waxba uguma jiraan. Jabuutina anagu ma xaasidayno, waa dalka yagii labaad oo ma necbin, laakiin waxaa khalad ah anigu aan noolaade adigu dhimo oo weligaa cagta hoosteeda ku jir. Taasina runtii arrin laga sugayay nin rugcadaa siyaasadeed oo intaasoo dhan maxaa la dhahday siyaasadda kusoo dhex jiray ma aha. Odaygaasi wuu fashilmay, dhiiqadana wuu dhex galay. Waxaanan u malay waa tuu ku tegi lahaa.
Dibageyna horta siyaasadda geesku aad bay isku dhalin rogaysaa. Nin waxaana isku beegmay waa isla doorasho ilaahe, doorashadii Somaliland oo soo dhow iyo siyaasadda Geeska Afrika oo isdhalin rogaysa iyo laydh magaranaysaa laydh aynu helnay oo aqoonsiga wixii baa isdhinac socda. Iminka waxaa la sheegaya inuu Ismaaciil Cumar Geele u yeedhay fadhiye kii la oranaya Khaatuma maamul meeshaa yar haystay, inuu caawa Jabuuti ugu yeedhay. Xudun meesha laydhaa waxaa la sheegaya inay kuwii huwantu ay yidhaahdeen shir ay ku kala kaceen oo ay lahaayeen Ceerigaabo aynu dagaal ku qaadno, oo iyagu kusoo kala horjeesteen oy qaarna leeyihiin dagaalkaa ma qaadana Ceerigaabo, qaarna ay yidhaahdeen Ceerigaabo aynu dagaal ku qaadno caawa, shir ay ku qabsadeen Xudun. Marka horta siyaasaddu way isdhalin rogaysaa. Innaga reer Somaliland haddaynu nahayna, dhalinyaro ilaa siyaasi, waxa laynooga baahan yahay in wixii danteenu aynu ku jirto aynu eegano, wixii doorashooyin iyo wixii xusbiye ah aynu dhigano markaynu hawsha adduunka aynu la eegano. Anigu waxaan sheegi lahaa reer Somaliland, dhalinyarta social mediaha oo isticmaasha ee waxgaradka ah iyo xildhibaanadeena amba siyaasiyiinteena dhammaan, inay horta ka horeysiyaan wax kaste qarannimada Somaliland oyna eegin danta gaarka ah. Iminka waxaa jirtaa inaynu doorashadii oo soo socota iyo hawshan kale Geeska Afrika ka socotay, siyaasadda Geeska Afrika ka socota, labadiiba ay isku beegan yihiin. Anigu reer Somaliland waxaa leeyahay maanta nin mucaarido reer Jabuutiya maalintii dhawida aynu nidhi waxaynu siinaa mucaaridka reer Jabuutiya Canfartaba oo qurbahan jooga, isagoo mucaarid Ismaaciil Cumar Geele ku ah, cod buu soo duubay: "Reer Somaliland oo anaga isku kaaya tirmaysaan," buu yidhi, "haddaanu reer Jabuuti nahay, mucaarid haddaanu nahay, inayma baahnin." Ninkaasi wuxuu ahaa nin mucaarida Ismaaciil Cumar Geele mucaarid ku ah, haddana wuxuu diiday in reer Somaliland soo dhex gasho siyaasadooda. Marka waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland, horta inagu aynu aada iskugu duubnaano oo aynu inagu taageerno dowladeena iminka haysata iyo kuwa soo socdaba. Walaalayaal, tan kale socota waa lagaga adkaaday Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa lagaga adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa ki yidhi shirkii Turkiga ee Etoobiya ka doonayay kamuu noqon mowqifkiisii hore ee ahaa markii hore tuu ku taagnaa Etoobiya. Aniguna waan ka diidnay. Etoobiya way kaga adkaatay Soomaaliya siyaasaddii, Somalilandna way kaga adkaatay. Ee reer Somaliland waxaan leeyahay guulniyow, aynu guulaysano, dhalinyarteenu ha isku duubnaadaan qadiyadda Somaliland, wax kasta aynu ka horreysana ilmaadeerayaal. Waanaan inaga baxay.
Ma hadlo inaader. Saddex qodob oo waaweyn baan ka hadli lahaa haddaa ay dhegeysanaysaan.
Ku soco, waa lagu dhegaysanayaa.
Saddexda qodob horta qodobka xanta ah iyo oo siyaasadda ah waa ka hadlaya, taas oo ay tahay nin walba oo Somaliland.
Adigu xagaad ka soo jeedaa aad ka hadashid? Ma Somalilander bayna kane?
Anigu Isaaq baan ay dhegeysan waa hadal baan wadaa ay dhegeysan hadal. Dee Xamar haddaan ku dhashay, haddaan dee Burco ku dhashay, haddaan
Maya, dee yacni haddaad nin Somalilander tahay waa okay.
Inaad hadalka ma fiicna. Haddaan Xamar ku dhashay xataa haddaan Isaaqa waan baxay. Dee taas waxaa weeyaan.
No, anagu qoladaada kuma weydiinin, waxaan kuri Somalilander ma tahay?
Inaader waxay weydiinaysaa ma Xamar baa ku dhalatay, ma Somaliland baa tahay?
War kumaan weydiinin, goormaan ku weydiiyo kuri halkaad ku dhalatay? Waxaan kuri horta marka ugu horreysa aad nala hadashida ma nin
Somaliland baan ahay inaader. Qaar baa Ingiriiska ku dhashay oo afka aan aqoonin oo Somaliland ah oo Isaaqa oo la yaqaano. Anna sidoo kaleeto waxaan ka hadlayaa saddexda qodob aan ka hadlaya, dhegeyso, kabacdi i weydii waxay weydiinayso. Laakiin hadda waxaan qodobka aan wada i dhegeyso. Saddexda qodob aan ka hadlayaan kuu sheegaya. Qodobka koowaad horta al-Sheekh Isxaaqiya ama Isaaq wuxuu yahay qof walba waxa weeyaan oo Daarood ah ama Hawiye ah indhuhu ka qarsanayaayo waxa weeyaan wuxuu u qarsanayaana qof walba waa ogyahay, awoodda iyo dhulkay leeyihiin buu ogyahay. Ayadoo ay sidaa ay tahay, horta maanta waxaa lagu heshiiyey oo Hawiye iyo Daarood ay ku heshiiyeen dagaal Somaliland ka dhaco, dhammaantooda dagaal lagu soo qaado. Shirarkii ugu dambeeyay ee baarlamaanka Soomaaliya intaa waxa weeyaan caqabadaha diidan Somaliland inay noqoto dowlad waxay kusoo heshiiyeen 2 cisho ka hor, waxay kusoo heshiiyeen in lagu qaado al Isxaaqiya ama Isaaq meesha lagu arkaaba lagu dilo ilaa Hargeysa la aado. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan been ka sheegin, anigu ilma abtiyadeeda siyaasadda ku jiro ee Soomaaliya ayaan wallaahi oo bilaahi afkooda ka maqlay in qodobkaa lasoo meel lasoo saaray ay tahay in Burcad dagaal lagu soo qaado, Hargeysa dagaal lagu soo qaado, dhammaan Isaaq gacanta lagu qabto, la dilo, ka iswaalwaalaa la qabto, mucaarad laga dhex sameeyo Isaaq gudihiisa ah, lacag lasoo siiyo, qarash badan iyo hanti badan oo Maraykanka laga soo waxa weeyaan laga soo qaatay. Intaasoo dhanna maanta way taallaa.
Ilmaabtiyadama Xamar bay joogaan markaa?
Xamar ma ahee, siyaasadda Soomaaliya ku jiraan, waa ugu waaweyn yihiin.
Oo markaa dowladda
waa ugu faracad yihiin. Dhegeyso inaadeer, waxaan waa waxaa soo xaday.
Ninkan waa jibin inaad CID-da Somaliland la xidhiidho meel qurux badnayn.
War wallaahi ku dhaaranaya, war wallaahi ku dhaaranaya waxaan
Warka ka gura bal ninkan warka ka gura horta.
Maya, waan ka guraynaa.
War inaadeer hadalkaan horta dumarka waxaan ku nacay mataqaanaa?
Mee waxaan kuri CID-da Somaliland inaad la xidhiidhaa fiican.
Horta inaadeer dhegeyso. Gabar dumar Gabar dumar baa tahay, waxaa fiican inaad xishooto hadalka aan ka hadla
Ku soco, ku soco. Subxaan Allah, waxaan waaban ku tilmaamayaa imaad fahmin.
Laakiin deynanta waxba kumay odhane
Waxaan ku idhi CID-da Somaliland warar wacan haddaad hayso la xidhiidh.
Dee la xiriir ma ahe, adiga adaan doonayaa inaan ku dhegeysiiyo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo dhegahaaga inay maqlaan.
Okay, haye waaye, ku soco inaadeer, ku soco Waaye, ku soco, ku soco.
Maxaa Sirdoon iyo Somaliland maxaa iga galay? Waxaas waa la ogyahay, dhammaantood waa ogyihiin. Dhegeyso, anigu waxaan soo xadaya iyo waxaan soo qaadanayaba adna inaad dhegeysato, adigoo naag Sheekh Isxaaq ah oo Isaaq ah iyo adoo nin rag ah oo Sheekh Isxaaq ah inaad dhegeysataan doonayaa. Sababta aad ku dhegeysanaysan waxaan doonayaa war hadalka aan soo qaatay iyo waxa meesha ka jiro iyo arrimahaasoo dhan baan kuusoo duuduubaya. Waa qodobka koowaad weeyaan, sababtoo ah ninka loo yeeray Jabuuti loogu yeeray ee dhulbahantaa ah ee qabiil Isaaqa ugu hooseeya ka mid ahoo
Warniyow waar balukaadi, waa balukaadi, xaaji balukaadi. Ilmaabtiyada ma waxay joogaan Xamar oo xilal ay ka hayaan?
Haa.
Adiguna markaa Jabuuti baa joogta adiguna, soo ma?
Mayaanu Isaaq baan Yurub jooga, qurbaha jooga.
War waxaa doontaa hawo adigu, laakiin ree Jabuuti baad ku dhalatay, soo ma?
Weligay kuma dhalay, Xamar baan ku dhashay, Xamar Muqdishoaan ku dhashay niyo.
Laakiin luuqadaad ku hadlaysaa waa reer Jabuuti. Anigu waan ku fahmaya.
Anigu luuqadayda Jabuutina waa soo maray, waana ku soo noolaaday.
War adigu luuqadaad ku hadlaysa waan ku fahmayaa, reer Jabuuti baa tahay markaa dee. Midda labaad, al-Sheekh Isxaaqiya waxaanad sheegayso annagu ma naqaano, Somaliland baanu naqaanaa. Kelmadda waa inaad saxdo. Haddii lasoo weerarayo Somaliland baa lasoo weerarayaa dheh, laakiin Isxaaq eeg anigu
Saagow, inanka inoo daa Saagow.
May walaal.
Wuu dhaco, wuu cadhooday. Innaga laftigeenu dee Saagow inanka maadaysaan inanka wuu cadhooday imika wuu degay.
Maasha Allah. Maasha Allah, yaynaan jiboonin walaal, yaynaan jiboonin, jibada inaga daaya.
Iyo caashaqa iyo xubbiga inaga daaya.
Maya saagow habeen habeen inana ka cadhaysise.
Horta aan ka dhex gale, aan ka dhex gale.
Inaa bal sugu inaa bal sugu in badan baad hadlaysay eegaya.
Walaal intaa yar ma dhamaystiraa? Maasha Allah, walaal jibada iska ilaaliya.
Deme inanka inaa Inanku eeg wuu xanaaqay, inaad daysaan bay yahay iminka habeen in nin horta
Waa la tuuray buu leeyahay.
Wallaahi arrinta anigu umaan bogin, umaan bogin.
Dee maya, ee qofka hadalkiisa waynu sixi karaa, laakiin dee inaad hadalka noo daa caawo dhan baad hadlaysay adiguna Inaad caawo dhan baad hadlaysay baad hadalka noo daa.
Maasha Allah, waxba muu sheegay walaal, waxba muu sheegay. Waxba loo soo dhiibay.
Eeg inaadeer, habeen nin inaga cadhooday ma garanaysaan oo odhan jiray war iimaankaala adihiina waxaan ma bilaash baa u sidaatan horta ma garanaysaa saagow? Eeg dadku inaadeer dadku Eeg inaad dadku isku si wuxuma xambaaro.
Waan garanayaa inanka.
Ninkani nin caadifadaysan buu ahaa oo weliba wax og, inaad daysaan bay ahay. Idinka laftigiinu qof walba haddaa kula boodaan eeg Hadalkiisa markaad dhegaysataan ha dhowta wixii ka qaldan u sheega, laakiin inaad dhegaysataan bay ahay.
Edo, afkaaga aan duqsi ku yara noqday. Edo, adaa ku wata, waa sax. Horta qof qaldan iyo qof sax waa run waa run Edo, qof saxsan iyo qof qaldan buu inoo soo kori karaa.
Wallaahi bilaahi anigu inaan hadalkaa ninkaa inaad daysaan bay ahayd. War naga tago horta.
Saagow, waxa wanaagsan intaynu ka gurno markaynu isla eegno hadalkiisa qofka haddii aynu u May Haddaynu u bogi weyno inaynu kabacdi ka hadalno oynu nidhaahno qofkaasi wuu qaldanaa waxaad sheegtay, oynu dib u saxno.
War anugu uma bogin hadalkiisa, uma bogin wallaahi.
Inagu masir baynu ku haynaa meesha, waxbuu inaga qaadanayaa.
May, waxba inagama qaadano eedo, waan ku raacsanahay, qofka waa la wareystaa.
Baraya khaakhlayn iyo boortaa laydhaa waxaa laydin dilayaa.
May walaa ha
Eedhaha eegada eedhe, dadku dadkiisa waalan buu xitaa dhegeystaa, iskada kuwa miirka qabe eh. Qofka waa la dhegeystaa. Nin wax ogna wuu noqon karaa, mid been sheegayana wuu noqon karaa. Eeg hadda, laakiin markaynu hadalkiisa dhammaysano ayaynu wixii uu hadduu doono waa nin wax maqlay dabadeedna yacnihii.
Waraya soo baanu leenahay hoosta miyuu joogaa inankii?
Maya.
Bal soo
Maya. Maasha Allah walaal, anigu anaa horta hadalka kasoo dhex galay, anuu meesha ka booday ma taqaanaa? Markii ugu horreysay waxaad ku tiri, war adigu arrin reer Somaliland aan ka hadlaynay, adigu maxaa tahay baad ku tiri. Wuxuu ku yidhi anigu reer Isaaq baan ahay, reer Isaaq ayaan ahay. Saddex qodob buu inoo sheegay inuu inoo sheegayo, saddexdii midna inoomuu sheegin. Wuxuu inagu yidhi ilmaabtiyadiibaa Xamar jooga oo dowladda ku jira, codkiisu waa reer Jabuuti, waa kan uu joogaa, soo qabta. Bal waynu waraysan doonaaye. Waa reer Jabuuti, Reer Isaaq.
Saago, waa runtaada. Wuu soo
Inaan reer Xamar buu leeyahay, cod reer Xamar buu leeyahay.
Xoogaa walaalayaal, ee si qaldan ha ii fahmina.
May saag kumaan
War yaynaan jiboonin, yaynaan jiboonin.
Saag, waa runtaada.
War innaga ma Somaliland baa layna yidhaahdaa mise reer Isaaq baa layna yidhaahdaa? Reer Isaaqani waa maxay?
War horta inankani Inankani eegada, inankani isaaqnimu ku hadlayay qofku. Inagu horta dowlad ma nihina, shacab baynu.
Walaal, anigu kolley dee bal waayo uu joogaaye, soo qabtay isagana waraysan.
Saago aan inaga
War bal soo qabso, bal soo qabso. Soo gal requestiga.
Saago, waa runtaada in adeer Saago, waa runtaada, laakiin horta isaga inaynu wareysano mayna ahayn. Iminka markay jabhaduhu ku qabtaan amba dowladuhu qofka waraysi bay ka qaadaan intay kageeyaan.
Waa banaynaya soo qaba maasha qofkii haya armiko.
Marka la waraysto hadduu qaldan yahay Waynu beeninaynaa.
Waa la tuuray, weliba waa la tuuray inanka. Maxaa ii tuurteen buu yidhi.
La soo qabta iminka intee soo qabta? Wuxuu yidhi waan soo qabsaday, soo qabta waa kaa leeyahay.
Maasha Allah, in adeer aniga u degaya, soo qabta inanka.
May, waa loo degay ba, waa loo degay walaal, waa loo degay.
Anaa uga degaya, ha soo qabsado hadduu rabo.
Maya, meel way u bannaan tahay, waa saago, meel way bannaan tahay, sug.
Way u bannaan tahay. Way bannaan tahay saago, way maxaa
Eeg, dadkeena waa dad wada caadifiina, saagna intaasuu ka cadhoonaya anigu dadkan saan
May saago soo qabso walaalo. Eeg, horta qofku waa la dhegeystaa, markaa waa la beenin karaa hadalkiisa hadduu wax qalday.
Ha, eeg, anigu waxaan doonayay inanka inaynu dhegaysano oo wixii inaad bal ku soco, wixii inaadeer annaga laftigeyga baa iswada qabsanay, bal ku soco inaadeer.
Haa, waad ku saxsan tahay.
Horta ina adeeray, anigu qofna meeshaa kama caayin. Al-Sheekh Isxaaqiya hadduu ninkan ka xanaaqay iyo hadalka waxa weeyaan Isaaq kuma noola meesha.
Waa warsaag, waa idinka saxan yahay ninkan, waa la soo ogaaday. Ninkani waa nin dhulbahanto ah oo maxay ahaana idi qasaya reer Barre Cabdilla laydhaayo oo aan dhiigoogu fasakhmin oo Ilaahay ilaaliyey buu sheegtay. Waa la soo ogaaday ninkan lahjadiisa, saag waa ku saxan yahay.
Haddaba Haddaba hadalka
Warkaas waa jiraa.
Adiga adigu waanu ku oga, adiga laftigaagu ka bax haduuna ogaaday maxaa naga galay?
Inaad Maya, haddaad difaacaysin idinka idin jirtaa, laakiin ninkani
War waan difaacaynaa, ka bax.
Wax caadifada kama hadlin.
Waayo, bas Waa idinka degaya.
War ka bax, ka bax.
Dhegeyso, war hadalkeyga dhegeyso.
Deg adigu.
Dadka waa xun yihiin baa la yiri, inna waa xun tahay. Somalilandna waa lagu wada nool yahay. Nin waxaa laga yaabaa ku nool Sheeqaal baa ku nool, Hawiyaa ku nool, qabiil walbaa ku nool.
Inaad ku socomayna arrinkaagii dadkan ka daa.
Anigu Xamar baan ku Dhegeyso, anigu Xamar baan ku dhashay, anigu Xamar baan ku dhashay, aan ku dhasho.
Raadiyo soo laga. Ku soco inaadeer hadalkaagii.
Maantana Xamar haddaan ku dhashay, nin Isaaq baan ka ahay halkaa. Haddaan Xamar ka ahayna aan taga maantana Isaaq baan ka ahay. Ka i dhalay iyo ta i dhashay iyo abtiyaashay iyo dhammaantood inaa Isaaq anay og yihiin oo aan ku dhashay Xamar. Afkaan ku hadlayn oo afray Xamar ah. Adigana halkaa waxaa la soo fadhiisay ninkan waa nin Bare Cabdullah sheeganaya. Waa run, anigu Bare Cabdullah ahay, nin Isaaq baan ahay.
Ka ay dhalay Hargeysuu joogaa, Burcuu joogaa, 30 sano waxa weeye ciidanka ahaa. Sarkaal weeyaan, waa la yaqaanaa.
War habeen kalena iyadoo lagu haystaan Arkay, waa run, habeen kalena qol baad
Maya, wallahi been kama hadlayo. Ka i dhalay waa sarkaal, 30 sano Somaliland sarkaal ka ahaa, uu Caynaba joogay, Qoorlugud joogay, Wadaamo joogay.
sheegi kartaa ina ayaa ku dhalay, ina ayaa ku dhalay?
Ina Axmed Maxamuud Samatar Guraay waa la caan weeyaan, waa la qof walbaa yaqaano, ilaa Laasacaanood dagaal walbuu soo qaaday. Waa Toddoba xabadood baa aabahey ku taallo.
Ma gura yaraha, baree gura yaraha?
Toddobada xabadood ku taallona Somaliland dar ahaanteed bay ugu taallaa. Adiga markaa halkaa la soo fadhiisanayso Wabar Cabdul sheeganaya, waa la soo ogaaday. Anigu hadalka aan ka hadlay aan soo ogaaday saddexda qodob dhegeysta. Hadday qalad ku jirnaan waxaad tiraa, "Waxaas qalad weeyaan" dheha. Haddii aad waxa weeyaan ka weysaan wax caadifad Somaliland oo ay waxa weeyaan qusayso aad ka weysaanna, in ma adeerayaalo waxa weeyaan halkaan ku qaadano. Qodobkii ugu horreysaan ka hadlayay, qodobka aan ka hadlayana wuxuu ahaa: war horta Somaliland yaa kusoo socdo, yaa u baahan, yaana la dagaalayo, aan isweydiino. Weydiintii aan ku jiray, aan ku dhex jiray, waa i turtay. Maxaa ii turtay? Maxaan sameeyey? Ma qof baan caayay? Ma qof baan wax dhibaato ka sheegay?
Waxaaba ka kaalay, hadalkaagii ku soco inaad ka baxo waxaaso.
Hadalkeygii baan ku soconayaa. Ina adeeray, anigu siyaasiyiinta Soomaaliya waa la hadlaa, ilmaabtiyaday baa ku jiro, qaar baa ku jiro, waa la sheekaystaa, war ciidankay ka waramaa iraahdaa. Qodobka la diyaarinaya, xarigga la xirayo, qof walbo Somaliland inuu dhegeysto oo caqligiisa caadifada ku jirto oo Soomaaliya ay tahayna inuu dhegeystaa fiican. In hurdada aad ku jirto, guriga aad cunaysa, canjeerada aad cunaysa, waxaa kaaga fiican inaad gurigaaga amnigiisa aad diyaarsato. Burco waxa kusoo socdo berina Hargeysa waa kusoo socotaa. Waxa Caynaba kusoo socdana Hargeysa way imaanaysaa. Taasi taa anaa og. Rag Isaaqaa la soo dirsaday, lacag la siiyey, Maraykankaa la dhex taagan yahay. Siyaasiyiintii Soomaaliya oo dhan iyo Daarood iyo Hawiye oo dhan Maraykanka ku shiran. Haddaan been ka sheegayo oo bilaaha been ka sheegayo, kii ilma abtigeyga Maraykanka aaday, sharcina muu haysanin, Maraykanka ku degtay. 4 milyan oo lacag oo lacagta doolarka ah ayaa Maraykanka lagu aruuriyey. Ragga ugu badnaa ee siyaasadda Soomaaliya ku jira ee Isaaqa ahaana waa taagnaayeen. Qabiilada loo baahan yahay in la baabi'iyana haddan kuu sheegayaa. Hadday dhacdana beri waxaa laga yaabaa inaad tirahdo ninkaasi Soomaaliya oo Xamar ku dhashay ee reer Xamarka ahaa run buu sheegayay. Berina waa ay dhihi doontaa. Sababta ay ugu dhahaysan haddaan kuu sheegaya, waana kuu caddaynayaa. 4-taa milyan rag baa lasoo siiyey Isaaqa, la yiri arrimaha gudaha Hargeysa iyo Somaliland ba kala furfura, lacagtaana ku furfura. Dadka loo adeegsanayana waan kuu sheegayaa, dadka la siinayana waan kuu sheegayaa. Dadka la siinaya waxa weeyaan nin aan Isaaq ahayn oo Hargeysa ku dhashay oo Afro Waqooyi yaqaano oo aan abti dhahno oo walaashaa dhashay oo eedadaa ay dhashay oo hooyadaa ilma aabba aad tihiin oo Hargeysa ku dhashay oo Afri Waqooyi yaqaano oo si walbuu reer Waqooyi ugu wada hadlayna, haddana Isaaq kula ah, haddana reer Xamar ah, haddana hooyadii ay Daaro, aabbihii Daarood yahay. Waa ka buuxaan Hargeysa.
Maxaad tidhi? Halkaa bal ku noqo, maan fahmin halkaa.
Waa ku noqonayaa. Adigu hooyadaa waa Isaaq.
Haye.
Ciyaalka ay dhashay waa laba aabbo, midna waa Daarood, midna waa Isaaq.
Haye.
Waa ka buuxaan Hargeysa.
War waxaasi wax ma bedeli karaane, wax kale sheeg, anigu waxaa maan fahmin.
Hadalka Hadalka waa kuu wadaa. Lacagta waxa la yidhaahdana ninka Isaaqa waa bedeshaa.
War waxba lacag qadiyadeeda ma bedesho, ku soco.
Haddaba ayadoo sidaa ay tahay, Soomaaliya Muqdisho shirkii ugu dambeeyey 3 cisho ka hor baa lagu galay. Waxaa lagu galay in dagaalka lasoo qaadi doono. Saddexda qodob ee lasoo qaadi doono aan kuu sheego. Qodobka koowaad, Dhulbahanta waa lasoo adeegsaday, lacagtana waa haystaan oo maanta Jabuuti buu joogaayo, waa lala kulmayaa oo ninka Jabuuti baa la kulmaya.
War Dhulbahante ile 2 sano, 10 sano, 20 sano ka hor baa lasoo adeegsado, weli sidii baa loo adeegsanaya hadday wax bedelayaan, ku soco.
Haddaba in adeeray, saddex jeer bay noqotay, waa lasoo adeegsaday. Tii labaadna waa hadda waa la fadhiya, lacagtana waa la dhiibay. Qodobka labaad baan ka hadlaya, qodobka labaad baan ka hadlaya aan kuu sheego. Horta Jabuuti dad aan waxa walaalaan nahayn oo aan ku wada nool nahay qadiyad muxuu ahaa ee dhul ah. Dad waxaa weeyaan isku nool baan ahayn, aan isku noolaanaya. Maanta waxa weeyaan odaygii wuxuu taagan yahay dekadii aan aniga lahaa oo wadankaa lagu maamulayay iyo qadiyadii waxa weeyaan Cumar Geelle iyo caruurtiisa ay ku noolaayeen way noqon weysay. Somaliland bama Etoobiya u baahan tahay. Odagiina halkaasuu caadifada la nool yahay. Dagaal mooyaane wax ka xiga ma jirto. Isaaq noolaanayo inuu rabo maanta ma jirto.
Wuxuu taagan yahay sidee u yeelataa Berbera meesha ugu wanaagsan. Waa kow, waa qodob meesha yaalo. Haddaad Isaaq tahay laba, haddaad Somaliland tahay hal qodob baa kuu nool. Qodobka kuu nool wax kale maaha. Etoobiya waxa weeyaan dadkan ku duulaanka markan lagu ahaa Siyaad Bara ku dhaawacayay, diyaaradaha kuu soo qaadanayay, sida xunta kuu dilayay ee dagaalka. Anigu hal TV baan ku tusi karaa oo ah waa maxay Somaliland. Haddaa Ingiriish ku qorto, waxa kuu soo baxayo dagaalada iyo dhibaatada iyo hooyada dhaawaca ahayd iyo hooyada maanta xaamilada ahayd ee ku dhalaysay oo rafaadka ku nooleed ee wax walba ku nooleed. Adiba waa dareem, anna waa dareemi karaa. Haddana waxaan kuu sheegi karaa anigoo Xamar ku nool oo aan Isaaq ahay oo waxa weeyaan kaalinta koowaad aan galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been inimii sheegaye, anoo kaalinta koowaad iskuulka galay, dugsiga dhexe anoo galay, ayaa waxaa la soo qaatay gabar Daarooda iyo gabar Wahabiye ah anoo kaalinta koowaad. Markaasaa layidhi gabadhaasi hay'adaasay aadaysaa, gabadhaasina hay'adaasay aadaysaa. Markaasaa lagu yidhi adina waxa weeyaan iskuulkaa u shaqaynaysaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Waxaasoo dhan eeg hadda inaa annaga waxaa nooga sheekay, waan la soconaay. Saddexdii qodobaad ka sheekaynaysay bal noogu soco ilma abtiyadaa kuu keeneen.
Maya, qodobka labaadaan kaala hadlayo qodobkaas, sababtoo ah waxa weeyaan anagoo kaalinta koowaad galay oo Usaamo ka galay oo la yaqaano Muqdisho oo lamar 4 ah oo iskuulka dugsi sare ah, dugsi dhexe ah iyo dugsi hoose iyo dugsi sare ah ayaan kaalinta koowaad ka galay. Markaas laba qof oo Daarood iyo Hawiye la qaato, hay'ad lagu daray, anna waa lay reebay. Waa Isaaq baan ka ahay taas. Macalinkana waa ogaa, mudiirkana waa ogaa. Qodobka saddexaad baan kaaga sheekeynaya. Qodobka saddexaad aan kaaga sheekeynayo, horta Somaliland adduunkan oo dhan qadiyadda qabiil la yiraahdo waa lagu wada noolyahay. Jarmalkaa ku noolahay aniga. Jarmalka aan ku noolahay qabiil walba waxa weeyaan tuuladiisuu leeyahay, magaaladiisuu leeyahay, isagaa maamusho. Hal qof oo ka dhex hadli karto koonfur ah, hadduu koonfur yahay, hadduu waqooyi yahay, kama jirto. Aniga Burcaan ku noolahay, anaa ka dhex hadli karo. Wadaamo goobaan ku noolahay, anigaa ka hadli karo. Qoorlugud baan ku noolahay, anaa ka hadli karo. Adigoo nin Isaaqa oo Hargeysa ku nool oo Burco ku nool oo meel walbo Ceergaabo ku nool, inaad tiraahdaa qabiilkeygaan qarinayaa, qadiyadda Somaliland baan kor u qaadayaa, waxaa kaaga fiican adoo nin Isaaqa qadiyadaadana tahay Somaliland, waxaa kaaga fiican inaad tiraahdo tuuladaasaan ku noolahay, magaaladaasaan ku noolahay, anigaanan iskale, Somaliland baan ahay. Qofka kula nool oo tuulo ku nool oo qabiil kaleeta ah inaad tiraahdo wadanka aad leedahay iyo dhulka aad leedahay iyo tuulada aad leedahay, adeer macaane, kala soo bax, xaqa aad leedahayna qaado. Runtaa laisu sheegaa. Isaaq marka aad tahay, waxaa kuu fiican ka kula nool, war haddaad tuulo leedahay waxaa la soo baxdaa qaado, hantida aad la soo baxdaa iyo canshuurta qaadata qaado, dimuqraadiga ta aan ku wada noolaanayna qaado.
Annaga Eeg hadda waxaad nagu tiri waxbaan ogaho idiin sheegayaay.
Taasi taa waa kuu soo sheegay haddaa qaadanayso.
Miyaad nala talisay?
Laakiin waxbuu ka tegay inanku. 40 malyan waxay ahayd inaad tahdo 800 oo malyan baa la keenaya, oo halkaa 800 oo malyan Somaliland waxbay yeeli karaan.
Ina adeerow, ina adeerow, qadi, ina adeerow, qadi, ina adeerow, ina adeerow, idhageyso, idhageyso. Anigu ma jecli qof yaroo iska hadlaya, ma jecli, laakiin qadiyadda saddexaad aan kaala hadlayo waa run, sababtoo ah haddaad Hargeysa dan tahay oo Sheekh Isxaaq tahay oo Isaaq tahay, adigaa iskale. Caadifada qofka qora ee Soomaaliya dhibaysa waxa weeyaan, war tuulaa degan tahay, tuulada aad degan tahay, aad ka degan tahay magaalada, qabiil walba aad tahay, adeeg kuu taallaa, laakiin waxaa la soo baxdaa baarlamaankaa la soo baxdaa, halkaasaa la fadhisaa, xaqoodaa qaadanaysaa. Haddaad tiraahdaa Isaaqaa meeshan iska leh iyo caadifad iyo waxa weeyaan reerkaasi dhibaatay wadaan, Ilaahay baa halkaa isiiyey, dowlad baan u ahay, Ingiriis baa waxa weeyaan halkaa imaaday, baddaasaan kula heshiiyey.
Waa inaan waxaad ka hadlayso ma garanayna. Haddaba biliis naga daa, haddaba intaa inka badan ma qaadan karre.
Laakiin adeer, waxaan kuu sheegayaa
Inaan waxaad ka hadlayso inaan maba garanayno.
Haddaba waxaan kuu sheegaya, hadalka waa soo gabagabeynaya. Haddaba waxaan kuu sheegaya
Inaan waxaad ka hadlayso ma garanayno.
Hadalka waa soo gabagabeynaya. Anigu waxaan sheegaya dumarka Isaaq baan la sheegaya, dumarka yararka ee Daaroodka soo.